Moodaa runtii hawl la qabtay inay ka mid ahayd hawlihii ugu qaalisanaa. Waxaa berihiina hagaya, waxaa berihiina hogaaminaya, sidee baynu u noqonnaa dad calalinaya oo axadaya oo amba qaadaya oon beri isku canaana? Maanta waxaynu marag wadanahay oynu goobjoog wadahay shay aynaan beri isku canaanan doonin oo dhaxalgala oo shaqayn doona oo la isku xukumo ayuu ahaa.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale. Muddadii aynu halkan macnaha ka wadnay hindisahan sharciyeed oo uu yeelan doono xafiiska itixaamaadku, runtii waa arrimo guul ah oo la gaadhay. Waxaan kaloo aada ugu faraxsana sida macnaha aynu uga wada qayb qaadanay iyo weliba waxyaabo badan oo aqoona oo nooga korodhay markii macnaha aanu gurub ahaan u shaqaynayna. Runtii alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, waxaan u malaynayaa wuxuu noqonayaa sharci lagu shaqeeyo oo maxay ahayd dee inahaga buu noqonayaa insha Allahu. Ciddii ka soo shaqaysay iyo ciddii fekerka lahayd iyo ciddii inaga caawisayba waynu u mahadnaqaynaa.
Shirkan ama lafagurkan inoo soconayay muddada 3da cisho ah ee laga soo bilaabay 29-kii ilaa 31-kii oo maanta ah oo inoo soo gabagaboobay, aad bay ugu mahadsan yihiin, aad baan uga mahad celinaynaa dadkii ka soo qayb galay, weliba dad gobollada ka yimi, dad badan baa gobollada ka yimi oo ay ku jiraan aarooyo, oo ay ku jiraan dad expertise ah, oo ay ku jiraan dad xeeldheerayaala, intaba ay ku jiraan oo gobollada ka yimi baa jira oo wakhtigoodii usoo huray inay ka soo qayb galaan sidii loo lafaguri lahaa xeerkan ama sharcigan uu yeelanayo xafiiska imtixaanaadku ee Examination Actiga lagu magacaabo ama hindisa sharciyeedka uu yeelanayo xafiiska imtixaanaadku. Waxaan rajaynayaa inuu inoo sii socon doono oo aanu ku ekaan doonin maanta keliya. Waxaa inoogu xigi doonaa lafagurka iyo turxaan bixinta lagu samayn doono sharciga oo dib loo eegi doono. Tanta inoogu xigtaa waxay noqon doontaa, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ogolaado, Boorame, oo iyadana aan rajaynayno in sida ugu dhaqsaha badan loogu qabto oo uun activity la mida ama shaqo la mida tan oo wixii hore aynu usii qabanay loogu sii lafaguri doono oo kor loogu sii qaadi doono ay ka dhici doonto. Kadibna waxaynu samayn doonaa insha Allah, haddii Allah subxana wa tacaala ogolaado, iyana waxaa ku xigi doonta inaynu Burco tagno oo gobollada bariga iyadana xoogga la saaro. Aad baad mahadsantihiin shaqadii wanaagsanaa la qabtay. Waxaan rajaynayaa xafiiska imtixaanaadka inay u noqon doonto barbilow wanaagsan. Shaqo weyn oo xoog la buu hayay oo horey usoo hayay dalka iyo ummaddaba usoo hayay, inay usii noqon doonto barbilow fiican. Marka aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Maanta ayaa inoogu dambaysa, haddii Ilaahay ogolaado, oo inoo soo gabagaboobay shirkeennii ama lafagurkeennii hindiso sharciyeedka.
Bismillaah. Magaca Eebe ka bacdi, hawshan aynu wadnay lixda caanamaal halkan ka socotay, hawl wanaagsan baa socotay. Waa la faaqiday, la falanqeeyey, la axadhay intii karaanka ah. Waxaa mahadnaq aan u jeedinayaa guud ahaan howlwadeennadii ka qayb galay faaqidaadda hindisa sharciyeedkan oo ay xagga maaliyadda naga tabantaabisay Aadamis Spain. Haddana waxaa mahad gaara sii leh kuwa aan xilalka tooska ahaynin ayaa mahad gaara siila oo contributionkooga u badnaa, iyo mas-uuliyiinta aan goobtoodii joogin ee goobo ee ka yimid dibadda ka yimid, iyagana contributionkooda u badnaa. Runtii waxa weeyaan wax badan bay ayaan qabanay, waan hagar baxnay. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaa gashateen wax ubadkiina iyo idinkaba aaya idiin abaad wax gashateen. Waxaananu filanaa baalkan oo iska suuxsan baanu ku shaqayn jiray, aan sharciyaysnayn ayaanu ku shaqayn jiray. Laakiin markuu gilgishuu shaarka libaaxa xidho ee shaarubaha loo miiqo, waxa weeyaan waxtar badan buu u yeelanayaa ubadka soo koraya. Waxaan leeyahay Tacabkiini waa muujiseen runtii, waan idin mahadnaqayaa mar labaad inaad ka soo baxdeen xilalkiinnii intii idinkaga aadanayd. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.